Munaasabadan ayaa waxaa lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee Customs Day ama maalinta canshuuraha oo ku beegan 26-ka bisha Janawari. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, khaasatan waaxda furdooyinka, ayaa soo agaasintay munaasabadan. Mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Maaliyadda, waaxda ilaalinta canshuuraha, ciidanka booliska, rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale ayaana kasoo qayb galay. Agaasimaha guud ee waaxda dakhliyada Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Jacfar Maxamed Axmed, ayaa waxa uu sheegay in meel wanaagsan lasoo gaarsiiyey xilligan qaadista canshuuraha.
Waxay inoo tahay sharaf weyn inaan sanadkii labaad aan u dabaaldegno maalintan caalamiga ah ee dunidii oo dhan looga dabaaldego, oo customska dunida oo dhan iyo furdooyinka oo dhan ay u dabaaldegaan. Khaasatan sanadkan waxay inoo tahay mid aada u sharaf badan, sababtoo ah waxaan aada u gaarsiinay, juhdina u gelinay inay nagala qayb galaan dhammaan furdadaha kale ee dalka ka jira.
Dr Cilmi Ducaale oo ah xubin ka tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa xusay inay muhiim tahay in loo baahan yahay in hadda la casriyeeyo qaabka ay u shaqeeyaan kastamyada dalka ee canshuurta lagu qaado.
Waxaa runtii iyadna muxuu ahay muhiima in kastamadeenna qaabka u dhisan yihiin la casriyeeyo, la tayeeyo, la sharciyeeyo. Taasay u baahan tahay. Waxa weeye shuruucda kastamadu iyo badeecadaheennu weli waxaad moodaa inaanay sal fadhiyin.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha laanta ilaalinta canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu ka waramayaa heerka ay soo martay waaxda ilaalinta canshuuraha iyo heerka ay maanta joogtay wada shaqeynta ka dhaxaysa ayaga iyo Wasaaradda Maaliyadda.
Wasaaradda maaliyaddu runtii marba heeraa laga soo maray canshuurta. Haddaad maqashiin, dad badanaa i weydiiya oo yidhaahda turbataria ama ilaalinta canshuuruhu xaggey ka soo galaan? Shaqadoodu waxaa waaye 65-tii ayaa laga wareejiyey. Markoodii hore hal maamulay isku ahaayeen wasaaradda maaliyadda iyo ilaalinta canshuuraha. Guardia di Finanza la dhihi jiray. Ciidan waxay ahaayeen wasaaradda la shaqayso.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Maaliyadda ay horumar ballaaran sameysay sanadihii lasoo dhaafay.
Meeshan marar badanaa la yimaadaa oo wasaaradda maaliyad dad un u yeerayso un maalin walba taagan oo waxay ka hadashaan oo waxa ay ka hadlaysona ay tahay canshuur ha la bixiyo, canshuur ha la bixiyo. Arrintaas ayada waxay keentay isbeddel dalkan inuu ku dhaco. Runtii waxaa la yiri rag isfaanshay waa ri isnuugtay. Wasaaraddu way dadaashay, kuma faanayno waajibaadkeena weli ma gudan, laakiin waxaanu ku faanaynaa meel cidlaa inaan ka soo qaadnay, maantana meel inay taagantay. Ilaahayna markhaati uu ka yahay, shacbiga Soomaaliyeedna markhaati uu ka yahay.
Shamse Cabdiraxmaan Maxmed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.